Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo sii kordhaya, iyo Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo tafaasiilo iskhilaafsan kala bixinaya. Labada dhinacba askar badan inay iska dileen ayay kala sheeganayaan, weliba gaadiid ay kala qabsadeen, maxaabiisna ay ku jiraan dhinacyadaasi waxyaabahay gacanta ku dhigeen. Maxay tahay xogta rasmiga ah marka laga yimaado sheegashada labada garab? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa intee ayay gaarsiisan yihiin saraakiisha ka tirsan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray iyo weliba saraakiisha Gorgor ee waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarka saaka Shabaabku ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xilligan waa sidee xaalka deegaanka? Dowladda iyo Shabaab yaa ku sugan deegaankii lagu dagaalamay saaka? Iyana waanu eegi doonaa xogaha aanu ka helina gudaha dadka deegaankaasi. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa, inkastoo xaalad deganaansho laga dareemayo deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, haddana waxaa isa soo taraya macluumaadka iyo xogaha dheeraadka ah ee laga helayo weerar xoogan oo saaka markaasi ka dhacay deegaankaasi. Dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka kadib salaadii subax waxa ay ku weerareen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Kadibna waxaa xigay, sidii caadooda ahaydba, dagaalamayaal ordaya oo markaasi duulaan ku ahaa saldhigga ciidanka. Shabaab ayaa horaantiiba waxay sheegteen guulo intii uu socdo howlgalka, iyagoo markaasina sheegayay in ay cagta mariyeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Masagawaay, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen deegaanka. Waxaa sidoo kale jira intii uu dagaalku soconaya ciidamo doonaya inay u gurmadaan kuwa markaasi ka tirsan dowladda ee lagu soo weeraray Masagawaay. Ciidamadaasina waxay kasoo baxeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, laakiin dagaalamayaal kale oo diyaarsan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ciidamadaasi dhexda u galay. Dagaal kooban ayaana dhacay. Shabaab waxay si guud u sheegeen khasaare xoogan inay gaarsiiyeen ciidanka dowladda ee ay saaka ku weerareen deegaanka Masagawaay iyo kuwii kale ee gurmadka ahaa ee markaasi Ceeldheer kasoo amabaxay. Waan u geli doonaa sheegashada labada dhinac, waa dowladda iyo Al-Shabaab, oo midba guul dhankiisa sheeganaya. Ha yeeshee haddana xaaladdu waxay tahay mid degan, waxaana lagu soo waramaya in weli gudaha deegaanka Masagawaay ay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ku jirto. Dagaalamayaashii saaka soo weeraray ee ka tirsan Al-Shabaabna weerarka kadib dib ayay halkaasi uga laabteen. Dadka ku sugan deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa soo sheegaya in dagaalkii saaka uu ahaa mid ka xoogan marka loo eego kii dhacay isla sanadkan gudihiisa, oo sidan oo kale xilli salaada subax kadib ay dabley ka tirsan kooxda Shabaab ay markaasi halkaasi weerar ku qaadeen. Baraha bulshada waxaa si weyn loogu faafinayaa sawiro dhalinyaro ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dad kala duwan ay tacsi u dirayaan. Waxaana markaas ay sheegayaan dadka tacsida diraya in dhalinyaradan ay ka mid yihiin saraakiisha iyo askarta saaka ku geeriyooday weerarka ka dhacay deegaanka Masagawaay, iyagoo markaasina u badan askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea, walow ay jiraan saraakiil iyo weliba askar kale oo ka tirsan ciidamada Gorgor oo iyana markaasi ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalka saaka. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay kasoo saareen weerarkaas waxa ay markaasi ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhammaanba saanadihii ciidan ee iyagu yaalay saldhigga ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanka Masagawaay, oo ay ku jiraan, sida ay sheegeen, gaadiidka loo yaqaano tiknikada ee qoryaha markaasi ay ku rakiban yihiin. Shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanka Waniile ee duleedka degmada Masagawaay kamiin ama weerar dhabagal ah ay ugu dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo gurmaday dhanka degmada Ceeldheer ee isla gobolkaasi Galgaduud. Waxaana ay Shabaabku sheegeen in la gaarsiiyey khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac ah iyo gaadiid markaasi laga gubay, iyagoona markaasi, sida Shabaabku ay sheegeen, dib ugu cararay halkii ay ka yimaadeen ee degmada Ceeldheer. Si guud Al-Shabaab khasaaraha hordhaca ee saaka ay markaasi soo wariyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in markaasi weerarka Masagawaay iyo weliba sidoo kale dhabagalka ama jidgalka duleedka Ceeldheer dhimashada waxa ay ku sheegeen 73 oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaas oo badankooda ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Warkaasina wuxuu waa kii hordhaca ahaa, laakiin warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa war kale oo ay gadaal ka faafiyeen waxay ku sheegeen 100 iyo dhowr iyo soddon in ay gaarayso dhimashada askarta iyo saraakiisha markaasi saaka lagu weeraray deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab sidaas ayay warkooda u dhigeen, guul ayayna ka sheegteen weerarka, iyagoo markaasina sheegeen gaadiid gacantooda ay ku jiraan.
Sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab waxaa laga sii daayay wareysiyo dhalinyaro lagu sheegay in qaab maqala loo wareysanayo, kuwaas oo ay markaasi idaacadda Shabaabku ku sheegeen in ay yihiin askar ka tirsan ciidanka Eritrea lagu soo tababaray oo nolosha lagu qabtay. Dhalinyaro ay ku magacaabeen Sayid Cali ayay markaasi sheegeen inuu ka mid ahaa kuwii saakay dabcan lagu qabtay weerarkii ka dhacay deegaanka Masagawaay. Lama xaqiijin karo codka shakhsigan laga sii daayay warbaahinta Al-Shabaab inuu yahay askari sax oo ka tirsan dowladda iyo inay tahay markaasi qaab kale. Waxayse Shabaabku markaasi soo bandhigeen muuqaalka iyo sawirka qofkan ay wareysanayeen oo codkiisana laga dareemaya in markaasi taleefon lagu wareysanayay. Haddaba dowladda sidaas ayay guul u sheegatay, anirahda Shabaabku sidaas ayay guul u sheegteen. Dowladdu iyana dabcan war ay soo saartay waxa ay markaasi ku sheegtay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Shabaab weerarka, islamarkaana la fashiliyey, sida markaas ay warku dhigeen. Waxaana warka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxay markaasi uu u dhignaa in dhankooda ay guul gaareen. Ciidanka dowladda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka si guul ah u fashiliyey iskuday weerar ah oo ay khawaariijtu kusoo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyey, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta iskuna diyaariyey fashilintooda ayaa si xirfad iyo geesinimo leh u kala ceeriyey khawaarijtii halkaasi soo weerartay. Inta uu socday howlgalka fashilinta, waxay ciidamada xoogga dalka markaasi toogteen in ka badan 30 ka tirsanaa khawaarijta soo duulaanka tagtay, kuwaas oo ay markaasi ka carareen meydadkooda. Sidoo kale ciidanka qaranku waxay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah gaadiidka ay markaasi kusoo duulaan tageen khawaarijta, iyaga oo gubay mid kale. Waxaa sidoo kale socda howlgal lagu bacsanayo firxadka khawaarijta la jebiyey. Saddex ka mid a ciidanka qaranka ayaa ku dhaawacmay howlgalkaas, kuwaasoo xaaladoodu ay soo hagaagayso, ayaa sidoo kale lagu yiri warka dowladda federaalk Soomaaliya, oo xitaa dhimasho dhankooda inuu soo gaaray lagu dafiray. Meydadka ay dowladdu sheegaysa in markaasi ay yaalaan deegaankii lagu dagaalamay ee ka tirsan Shabaab ma aysan soo bandhigin. Saddexda gaari ay gacanta ku dhigtay dowladda sidoo kale ma aysan soo bandhigin, iyo gaariga afaraad oo ay markaasi gubeen. Laakiin qoraalka qaybihiisa dambe waxaa lagu sheegay ciidanka qaranka oo kaashanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa si isdabajoog ahi waxa ay jab ugu gaarsiinayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyaga oo maalinba maalinta ka dambeysa ka xoreynaya dhul horleh kuna fashilinaya iskudayadooda nafla caariga, waa sida hadalka loo yiri, ee ay ku doonayaan in ay isaga caabiyaan duulaanka ciidanka qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Inta badan dowladdu sidan oo kale guul ayay u sheegataa, laakiin guul sheegashadeeda kadib ma jirto macluumaad ay soo bandhigto. Dhanka Shabaab iyaguna gaadiid inay qabsadeen ayay sheegeen, askar badanna ay dileen, maxaabiisna ay gacanta ku dhigeen. Welina ma jirto waxay soo bandhigeen, laakiin waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan macluumaadka sawirada iyo muuqaalada weerarkii saaka ka dhacay Masagawaay. Waa markii labaad oo sanad gudihiisa Masagawaay ciidanka dowladda lagu weeraro. Weerarkan cusubse waxa uu imaanaya xilli Masagawaay la geeyey ciidamo Eritrea laga keenay, kuwaas oo la doonayay inay markaasi qayb ka qaataan duulaanka la doonayo in lagu qabto degmada Ceelbuur, laakiin intaysanba howlgalkooda bilaabin iyaga ayaa saaka lasoo weeraray. Xaalka deegaanku waa mid degan, mana jirto xog intaasi ka badan oo laga heli karo dagaalkii saaka dhacay.